الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu araabic walcishruun, xadiidkii 24aad, can Abi Darin waxaa laga wariyey Alghafaariyi radia allahu canhu, Abu Dar Alghifaari, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii maa shay buu nabiga ka wariyey Abu Dar Alghifaari, yarwii uu nabigu wariyey can illaahi tabaaraka wa tacaala, waxa uu Ilaahay ka wariyey waa xadiis alqudsi, annahu Ilaahay qaala, wuxuu yidhi, annahu Ilaahay qaala inuu yidhi ayuu nabigu Ilaahay ka wariyey: yaa cibaadiyi, addoommahaygiiow, innii anugu xaramtu dulma, dulmi waan xarimay, calaa nafsii, naftaydii baan ka xarimay, wa jacaltuhu baynakum, dulmigii waxaan ka yeelay, baynakum, idinka dhexdiinana, muxaraman, xaaraan baan ka dhigay, ee falaa tadaalamuu, haysdulminina, ay haysdulminina baa Ilaahay leeyahy. Aya yaa cibaadii, addoommahaygiio, jamiicu saqalayn baa loo jeedaa, insi iyo jinni oo dhan, waxay la gadaal dambay noogu imaan doontaa insakum iyo wajinakum. Marka addoommahaygiio, yani jamiicu saqalayn baa loo jeedaa, insi iyo jinni oo dhan. Inii anigu xaramtu dulma, waxa takaaliifta la saaray waa ayaga dee, anigu dulmigii waan xarimay, calaa nafsii, naftayda dulmi waan ka xarimay, ey taqadastu watanazahtu canhu, can dulmi, wa xakamtu, waxaan xukmiyey, biistixaalatihi calaa nafsii, naftayda inuu dulmi mustaxiil ka yahay. Maxaa yeele Ilaahay dulmi wax la yidhaahdo ma lagu sifayn karo waay, ay dulmi Ilaahay kama dhaco. In Allaha laa yadlimu, laa yadlimu naasa shaya, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Wax dulmi la yidhaahdo Ilaahay yacni subxaanahu wa tacaala naftiisa wuu ka xarimay waay. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmigii, baynakum, dhexdiinana, muxaraman, xaaraan baan ka dhigay, ee xakamtu bitaxriimihi, dulmigu xaaraam inuu yahay baan xukumay, calaykum, dushiina, wa manactukum minhu, waan idinka manciyey, waa liqubxii, dulmigu waa xun yahay, wa adiyati nafsi, nafti buu dhibayaa, waalkhalqi, yani khalqigiina yani wuu dhibayaa. Waqad ittafaqat ilmilalu, diimihii oo dhan waxay isku waafaqeen, kulluhaa, calaa wujuubi xifdi nafsi waalansaabi waalacraadi waalcuquuli waalamwaali. Diimihii oo dhan waxay isku waafaqeen, ittafaqat ilmilal, diimihii oo dhan waxay isku waafaqeen, adyaantii kullahaa dhammaanteed, calaa wujuubi xifdi nafs, nafta in la xifdiyo la ilaaliyo, oo wax alla wixii nafta dhibayo in laga ilaaliyo waa dulmi, wal ansaabi, nasabka in la ilaaliyo, wal acraadi, in la ilaaliyo, sharafta in la ilaaliyo, walcuquuli, caqliga in la ilaaliyo, iyo wal amwaali, maalka. Wadulmu yaqacu fii haadihi, dulmiguna kuwan unbuu ku dhacaa, ow bacdihaa waay. Wa aclaahu, dulmiga waxaa u koreeya ashirku, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim, ina shirka, shirkigii ay la dulmun cadiimun, waa dulmi weyn waay shirkigu. Warawa sheekhaan waxay wariyey, Muslim iyo Bukhaari, adulmu dulumaatun, dulmigu waa dulumaad, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati. Marxaban. Warawayaa waxay kaloo wariyeen Muslim iyo Bukhaari nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha la yumli lidaalimi, ninka daalimka Ilaahay waa u koranaya, waa u kaadinaya, xataa idaa akhadahu, Ilaahay hadduu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Mar haddii la qabto la sii dayn maayo. Marxaban. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid baa Ilaahay. Ay marka mar hadduu Ilaahay qabto daalimka waa loo kaadinaya, mar haddii la qabto bas waay. Imaamu Muslim wuxuu wariyey nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma garanaysaan, man ilmuflis? War ninka mufliska la yidhaha ma taqaanaan, faqiirka waxba aan haysan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, ninka aan shilina haysanin, alaabna aan qabin, ninkaasaan dhahna anagu muflis, waa nin caydh ahoo dabadiir ahoo waxba aan haysanin, eber ah. Qaala wuxuu nabigu: almuflisu min ummatii, muflis oo ummadayda ka mida, man weeye ya'tii imaana yowma alqiyaamati bisalaatin, salaad buu la imaan, wa zakaatin buu la imaan, wa siyaamin buu la imaan, wa ya'tii, wuu imaanayaa, waqad shatama haada, ninkan wuu caayay qofkan, waqadafa haada, midkan wuu qadfay, wa akala maala haada, kan maalkiisi buu cunay.
Wasafaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey. Wa daraba haada, kan wuu garaacay. Haddee kaa dhaaca badan kaana dhib badan wey. Bal aduu si dhawaa kan waaye daacadana wuu ku dadaalayaa oo masaajidkii safka horuu ku jiraa, waa kaan maalin uuna dhib soo hoynaynin u dembi gelaynina male, oo weliba dulmi oo dadkiiba dulminaya. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, xasanaadkiisi yaraa unbaa la qaybsan, kan xasanaadkiisi baa la siini. Wa haada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu, hadday dhammaada qabla inqidaa'i maa calayhi, ukhida min khadaayaahum, dunuubtoodii baa lasoo qaadaya, fa durixat calayhi, dushaa laga saaray, uma durixa fi naar, markaasaa naarta lagu tuurayaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa la yidhaha muflis waay. Ay waa ninkaa dhurdarradu ku dhacdayoo dembigii dadkii kale ay sameeyeen intii lagu dhoobay naarta la geliyey waay, xasanadiisina la qaybsaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum yani muxarama falaa tadaalamuu, ha isdulminina, ha isdulminina baa Ilaahay leeyahay. Oo iska ilaaliya waxa dulmiga la yidhaahdo, iska ilaaliya baa Ilahay leeyahay. Marxaban. Hadduu qofku dulmi sameeyo dee uun dulmiga maanu waxayn u yidhaahdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka dambe uun halaagi si xunba u geli. Waxaa la yidhi qiso lagu wariyey, nimankii boqorrada ahaa ee hore nin ka mid a ayaa magaalo soo weeraray, qaryo ayuu weerar ku qaaday. Waa dulmi, inuu ka xoog badan yahay unbuu u weerarayaa. Fa nahabaha, magaaladii buu boobay, wuu bilaqaystay, wax alla wixii maal ahoo yaallay buu qaatay, xoolihii joogoo dhanna wuu kaxaystay, waa dadkiina waa laayay. Markuu fasaadkaa ku sameeyey oo magaaladii uu kharribay, yaa duq habar oo waayeel unbaa meel uga soo baxday, guri uga soo baxday. Qaryadiiba dadkii deganaa bay ku jirtay, meeshii bay ka soo baxdayoo ay kharajad cajuuzun, duq waayeel ahoo min bacdi duur guryihii mid ka mida unbay ka soo baxday. Markaasay ninkii fiiris wa qaalat, waxay tidhi: yaa weylak, hooggaaga, min dayaani yowmiddiin, abaalmarinta maalinkeeda Ilaahaygii dadka abaalmarinaya dayaanka ahaabaa xaggiisa yaa cadaab iyo hoog kaaga sugnaaday. Xaggeed aadi doontaa bari qiyaamo? Ida inshaqat isamaa, samadu markay dildillaacdo oo wabaraza rab, Rabbigu yacni u soo baxo oo lifasli alqadaa, xaggeed aadi doontaa? Cadaab baa ku dhac adiga dadka saan u halaagayo, saan arada u ifsaadinaye, saasay ku tiri. Fa qaala lahaa, duqdibu wuxuu u yidhi: yaa cajuuzu, duqyo waayele, waxaan ku leeyahay, amaa samicti, miyaada maqal, fi lqur'aan, ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla? Soo maada maqal? Waxaan aan sameeye waaba sifada lagu yaqaanay nimanka boqorada awa. Ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu qarya, hadday magaalo soo galaan, afsaduuha, way fasahaadiyaan, wa jacaluu acizata ahliha, ehelkeeda kuwii acizada ahaa iyo dadkii madaxda ahaa iyo dadkii magaca lahaa iyo dadkii xoolaha waxay ka dhigaan adilla. Dadkiiba waxay layaan iyo waxay xoolihii ka qaataan iyo eber bay ka dhigayaan. Fa qaalat lahu, waxay u tidhi: yaa haadaa kanow, anasiita, ma hilmaamtay, alaayata alukhraa alatii bacdaha fi suura, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu? Miyaad hilmaantay, bay tihi. Fatilka, taas, buyuutuhum, guryahoodii waaye baa Ilaahay yidhi, khaawiyatan xaalay tahay mid khaali oo eber ah. Waayo guryahoodii, dhulkii ay degi jireen iyo magaalooyinkoodii oo dhan kuwii wax dulmin jiray waa eber oo waa khaali, bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim waay. Marka dulmiga ciribtiisu hadda haddaad wax walba burburiso, adigana hadhow masiibo unbaa kugu degiyo, halkii aad degi jirto o dhan waxay noqoni eber, wax laga guuray oo meel cidlo hor u dhamaatay. Fa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: ay rudduu calayhim jamiica amwaalihim, war magaalada wixii aan ka qaadno xoolahoo dhan bal soo celiye. Aye. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa cajuuzu, duq yahay, bal noo sheego, kayfa alkhalaas, maxaan Ilaahay yani oga fakan karnaa? Waxaan dembi waaba ku jirnaaye, cadaabka Ilaahay maxaan oga fakanin? Bal noo sheeg. Qaal, waxay tihi: laa taqnad, ha quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, inkastoo dembi badan aad samaysay. Wa huwa Ilaahay alladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay waa kii ka aqbalo addoomihiisa towbadda ka aqbalay, u toobadkeen Ilaahay. Eesha buu ku toobadkeenay ninkii boqorka awa. Yaa cibaadii, addoommahaygiio, kullukum dhammaantiin daallun baa tihiin, kuwa baadi a way, ey kaafilun can isharaa'ici, shareecadii baad hilmaansan tihiin. Laa yani yacrifu axad idinka idinka mida garan maayo kayfa yadkurunii wayacbudunii, qofku siduu ii xuso, si uu ii caabudo ma garanayo, ilaa man hadaytuhu, ninka anugu aan hanuuniye mooyaane. Ninka anugu hanuuniye maogi, kulligiin baadi baa tihiin, ilaa man hadaytu. Ee fastahduunii, iga hanuunin dalba baa Ilaahay leeyahy, hanuun i weydiista, ahdikum, waan idin hanuuninayaaye. Ay ahdikum, waan idin hanuuninayaaye, ay adullukum calaa duruqi najaat fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba wixii aad ku badbaadi lahayn, waddadii aad ku badbaadi lahaydeen baan idin tusinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, Kullukum dhammaantiin jaa'icun baa tihiin, kuwa baahan, ilaa man adcamtuhu, qofkaan anigu yani quudiye mooyaane, qofkaan anigu quudiye mooyaane dhammaantiin waad baahan tihiin waay. Wadalika liana alkhalqa kulluhum cabiid, liana alkhalqa kulluhum dhammaantood cabiidun weye, laa milka lahum fi lxaqiiqati, makhluuqu waxay leeyihiinba ma leh, milki ma leh. Muuna iga quudin dalba, saluunii i weydiista, yacni waxaad cuntaan, udcimkum waan idin quudinayaa, waan idin quudinayaa. Aasuu ilahay ay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay asagaa razaaq ah, dulquwa awoodkii yani umaaliga weeye, almatiin oo adag wa. Fa huwa jala jalaaluhu yusakhiru saxaaba wa yasqi albilaada wa yuxariku alquluuba lilicطaa. Ilaahay asagaa daruurta keeno saxaabka, markaasay roobkii daasiinaysa, bilaadda asagaa waraabiyo, yuxariku alquluuba lilicطaa, ninka wax bixinaya qalbigiisa Ilaahay baa ku ridaya inuu wax bixiyo. Waaya wa yuxwiju bacduhum ilaa bacdin, barkood barki kale u baahinaya, wuu ku tasarufaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, wa tasarufuhu fii khalqihi cajiib. Aya marxaban. Marka aniga i weydiista baa Ilaahay leeya, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii kullukum jaa'ic ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. War i weydiista waxaad cuntaan, i weydiista, waan idin quudinayaa. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku kalsoonaato subxaanahu wa tacaala, inaad ku kalsoonaato waay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta asagaa kugu irsaaqayo, bilaa sababna waa ku irsaaqaya. Ya labaduba awooddiisa waay. Inuu sabab kugu irsaaqana Ilaahay waa yeeli karaa, bilaa sabab inuu ku irsaaqana waa Ilahay waa yeeli karaa. Liannahu caza wajalla huwa aladii qadarahaa, sababka asagaa qadarayo, wa sahalahaa bixikmatihi, Ilahay baa xikmadiisa ku qadaray. Waqad yarzuqu bacda cabiidihi, addoomihiisa qaar ka miduu Ilaahay irsaaqaya bilaa sababin, wax sabab la'aan oo isagoon dukaan u furnayn, meel kale aan ka shaqaynayn, minshaar kale aan u qornayn, yuu iska yani waxaa arkaya inuu risqi iska haysta, mar la arkaba wuxuu cunay, wuxuu cabay. Kamaa ruwiya ana Allaha tacaala amara Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse Ilaahay amray an yadriba sakratan bicasaah, dhagaxaan baa layidhi Nabi Muusow dhagaxaan ku dhufo, bal ushaada ku dhufo. Fanshaqad, markaasay dhagixii baa kala dilaacay. Wa kharajat minhaa, waxaa ka soo baxday sakratun haaniya, dhagax labaad baa meesha ka soo baxay. Uma daraba, wuu ku dhuftay haddana mar labaad ku dhufaa leeyahy, fanshaqad fakharajat haalisa, mid dhagax saddexaad baa haddana ka soo baxay. Uma darabahaa, markaasuu dhagaxii saddexaad ku dhuftay, fakharajat duudatun, marka dixiri yar baa ka soo baxay, ka durati aad moodaysa xabad masagaa aad moodaysa. Wa fii famihaa shayun yajri yani majra qadaa, afka waxay ku haysataa yani wax yar oo yani doog ahay afka ku haysataa, waa qadadeedii wa. Hadda dhagaxan wuu malaasnaa, fiiri, dhagaxa kalena wuu sii malaasan yahay, dhagaxa saddexaad bay dhexdiisa ku jirtay, halka ayaa risqiga ugu goy. Naftu kama baxayso, neeftaa usoo gelayso, yani waxa nooloo xayawaanka wuxuu u baahan yahay hawo u baahan yahay, soo maha? Hawadii buu halkaa ku qaadanaya, risqigana meeshaasaa loogu geynay. Fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hilmaamayo waay. Wa min hama buu kaana ahlullaahi, dadka Ilaahay waxay ahaayeen laa yanduruuna ila alwasaa'id, wasiilada waxa la maba fiiriyaan fi risqi waay. Risqiga wax wasiilaa uma fiiriyan, sabab iyo waxaas in laguu soo mariyo maba fiirinayaan un bas sababka ma fiirinayaan. Ay wa inamaa yanduruuna ila Allahi caza wajalla, Ilahay unbay fiirinayaan. Wa qaala bacduhum, wuxuu yidhi man jaraa maca Allahi tacaala calaa caadati annaas min mulaaxadati asbaabi arisqi jara Allahu tacaala macahu calaa caadatihi min taxsiilihi bilasbaab. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula mucaamaloodo oo xag Ilaahay fiiriyo un asbaabta, Ilahay sabab buu kugu irsaaqa. Ilahay wuu ku irsaaqayaa, laakiin iska fadhi kumuuna dhihina, sabab buu kugu irsaaqayaa, waa inaad shaqo raadiso, camal raadiso. Sidaa haddaad niyada gashato, sababkaa unbaa lagugu irsaaq, waa inaad un orodo orodo, markaa unbaa wax lagu siin. Ay ko waman khaalafahum, dadka ninkii khilaafo, dadku saasay aaminsan yihiin, arisqu bayna saaqayn, waa in la ordo dee aasay leeyihin, soo ma? Dadka waman khaalafahum, ninkii khilaafo oo biqadci mulaaxadati alasbaab min alqalbi, sababka waxaa la yidhahda qalbigaad ka bixiso. Ilaahay baa rasaaqa, soo maa? Wax kalaba ha fiirin. Ayahay oo ku kalsoonaado, wahiqahu ku kalsoonaado biwacdillahi tacaala birisqi, jara Allahu tacaala macahu calaa mukhaalafati caadatihim. Dadku say caado ka dhigteen oy malaynayeen khilaafkeeda Ilahay kula mucaamaloonaya, bian yajcala risqahu baa Ilahay yeelaya min xaytu laa yaxtasibu min gayri tacabi lkasbi, asagoon kasab iyo daalkiisa iyo dhibaatadiisa marin baa Ilahay siinaya. Waxaa leeyahay waay nin baa waxaa loo yidhi dadkii yani Yani ahlu zuhdiga ahaa ee adduunyada ka go'ay ee aakhirada u go'ay ka mid ah yaa waxaa la yidhi: min ayna ta'kul? Warniyo xaggeed wax ka cunta? Masaajidka unbaad fadhidaaye, wax kaa qurux badanna ma jira, waa kan waa u ladan tahay, ya waad ladan tahay, waa kan waa iska buuran tahay niyo, war xaggeed wax ka cuntaa? Waan yaabnay. Fa ashaara ilaa famihi, meeshanaan wax ku cunaa buy. Xaggeed adinku wax ka cuntaa? Soo nafka wax ka cuntaan, ani halkanaan wax ka cunaa. Faqiila waxaa loo yidhi: yaa haadaa ina kula axadin yacrifu dalik. War ruux la arkay in afka wax ku cuno wuu garanayaae, taas waa la yaqaanaaye, waxaan ku weydiinaynaa xaggeed risq wax ka heshaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa haada ina aladii khalaqa araxaa yursilu lihada daqiiq. Ay ilaahaygii yacni abuuray buu yidhi, shiidaha abuuray. Afkaan maxaa loogu talagalay? In wax lagu shiida sooma? Raashinkaa lagu shiida, wax walbaad ku ridi, waad ruugi, markaasaad laqi sooma? Marka shiidaha ilaahaygii abuuray daqiiqii yani uu shiidi lahaana ilahay unbaa u keeni. Maa markuu ilaahay abuurayo waa ugu talagalay wixii geli lahaa. Marka maxaad ii su'aalaysa? Hay weydiinin buu leey. Waxaa kaloo la wariyey qisa lagu wariyey nin kaloo caabida oo dadkii cibaadada badnaa ka mid ah, ictakafa fii masjidin, masaajidka unbuu ku ictikaafsan yahay, walam yakun lahu macluum. Nin yacni camal loo garanayana maaha, meesha unbuu markasta masaajidka unbuu fadhiya, habeen iyo maalinba masaajidka unbuu ku ictikaafsan yahay, masaajidka unbuu ku jiraa. Dadkii way baxayaan, camal bay u baxayaan, way u imaanayaan, meesha unbaa looga tagaa loogu imaada. Fa qaala lahu imaamuhu, imaamkii dhammaayo masjidka alla hadlo wuxuu yidhi: low iktasabta kaana khayran laka wa afdal. Warniyahow inaad iska shaqaysataa kuu fadli badnaan lahay, meeshan ha iska fadhinine, waxaa khayr badnaan lahay inaad kasab iska raadsato. Falam yujibu, shibuu ka yidhi, xataa caada calayhi alqawla halaasa, saddex goor, saddex maalmood marba su'aalaya: warniyahow inaad shaqaysataa kuu fadli badan, meesha ha fadhinine, orod iska kasbo oo xamaalo. Markaasuu markii afraad wuxuu u yidhi: ma inaan meeshaan wax ka cuno kuu sheego un soo barabti, maxaa kasabka igu dhahaysaa? Meeshan masaajidka dhinaciisa waxaa yani degan, bijawaari lmasjidi waxaa degan yahuudiyun qad damina lii fii kulli yawmin ragiifayni. Masaajidka dariskiisa waxaa masaajid ku dhegan nin yahuud ahoo ii ballan qaaday maalin la arkaba laba xaboo muufa anaa ku siinayo. Ad waxaa cunto un sooma rabtid, maalin la arka laba xaboo muufa anaa kuu ballan qaaday. Marka haddee haddaan muufadayda haysta soo inaan ilahay iska caabudo maaha, soo saa kulama qumano, imaamkii ku leeyahy. Markaasuu wuxuu yidhi: in kaana saadiqan fii damaani, haddee waa yahuudi hadduu run sheegayo oo maalin kasta uu ku siinayo, faqucuuduka inaad iska fadhido filmasjidi baa khayrun laka. Mar haddaad dee muufada adiba haysato, waxaa kuu khayr badan inaad masaajidka un fadhido iska cibaadaysato. Awal baa isagoo ku imtixaamaya yahuudi u ballanqaaday ma jire, muufo u ballanqaaday ma jire. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa haadaa low lam takun imaaman lakaana khayran laka, inaada imaam dadka u noqonin baa khayr badan. Adiga dadka ha hor istaagin, adoo yaqiintaaduba saa tahay niyahow, dadka inaada hor istaagin baa khayr badan. Aayahay, atufadilu damaana yahuudiyin calaa damaanillaahi caza wajal? Ilaahay ballanqaadkiisa, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha baa ilahay yidhi. Ilaahay ballanqaadkiisa ma waxaad ka fadlishay yahuudi yani ballanqaadkiisa? Haddaan marka hore ku dhihi lahaa ilaahay soo ilaahay baa risqigii ii ballanqaaday, war ilahay risqigu ku ballanqaaday orod shaqays, adoo og inuu ilaahay ii ballanqaaday, soo imaada dhihin orod kasbo, kasabkaa kuu khayr badane. Markaan kuu sheegay nin yahuudi ah inuu laba xabo muufa ii ballanqaadayna, waxaa tidhi hadduu run sheegayo dee waa fiican tahay. Dadka ha tujinin buuri, adoo kale imaam ma noqde. Ay saasuu ku yidhi wey. Sidoo kale Abu Yaziid Albastaami ninkii la odhan jiray yaa nin imaamuu ku daba tukaday fii bacdi almasaajid, masaajidda mid ka mid oo imaam uu ku daba tukaday. Imaamkii markuu salaamo naqsaday wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, ninkana waa la yaqaanaa, waa nin iska suufi ahoo adduunyada isaga tegay oo cibaadama wax kale, Abu Yaziid Albastaami. Markaas wuxuu yidhi: yaa Abaa Yaziid, inii araaka, waxaan ku arkayaa, laa kasba laka, inaadan shaqaysanaynin, fi min ayna ta'kulu, xaggeed wax ka cuntaa? Ay xaggeed wax ka cuntaa niyo, adoo weligaa shaqaysanaya kuma arag, adoo camal raadinaya kuma arag. Waa ninkii dhammaa imaamkaa dadkii salaada ka bixiyey. Qaala Abu Yaziid wuxuu yidhi: isbir xataa uciida salaata alatii sallaytuhaa khalfaka. Aya wax yar iisug, waan kuu jawaabi doonaaye, horta salaaddii aan kugu daba tukaday aan soo qalleeya ikaas, salaad maahayn waxaan kugu daba tukaday waay. Xaytu shakakta fii risqi lmakhluuqiin, makhluuqa haddii risqigooda yani khaaliqii irsaaqayaba hadduu shaki kaaga jiro, dee salaad kugumaba dabaamsaxaysa, salaadiiba wuu soo celiye waay, salaadiiba wuu soo celiyey. Ay fa inahu laa tajuusu salaatu, ma banaano, khalfa man laa yacrifu raasiq, man laa yacrifu yani alraasiqa wa allaha raasiqa ninka aanba garanayn oon aaminsanayn salaad ba lagulama daba tukan kara. Maanta yaqiinteenna bal ka war seennahay maanta in la ordo ma ogiye lama noolaan karaan leenahay. Marka waa ka cibaadadeennu waan saas waa ka markaa dee war inaad ilaahay ku kalsoonaataa la dooni, ilaahay inaad ku kalsoonaato ayaa la doonayaa waay. Marxaban.
Waxaa kaloo qiso lagu wariyey, nin ayaa wuxuu lahaa ciyaal fara badan, carruur buu lahaa, waxbuu uu siiyo carruurtii waaye. Marka haddee ilmihii haddii waxaad kula soo noqotay markuu waayo wax u geeyaba waaye, iyo wuxuu damcaa inuu iska cararo. Maxaad kula soo laabanta, waxbaba u haynin, carar buu yidhi, duurka u carar. Asagoo doona inuu iska cararayaa nin baa ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa waaye inaad naftaada iga ijaarto, naftaada inaad iga ijaarto. Shimbir baan doonayaa, hal shimbir keliya ii waraabi, diinaar baan ku siinayaa. Anaa shilin ku siinaye, kaala hal shimbira keliya ii waraabi. Aad buu u farxay. Haddee shimbir waraabintii haddii diinaar lagu helaya maxaad u malay? Wuu soo raacay marka, wuu yimid ceelkiibuu tagay oo wadaantu u dhiibay, wuxuu yidhi shimbirkaan uun ii dherjiy, shilin baan ku siinayaa. Markaasuu ceelkii uun daldal ku bilaabay, shimbirkii buu siinaya. 12kii buu shubayey, shimbirkii maba dhergayo. War wax imtixaan oo shimbirka baas baan dhergeyna muxuu aha? Ninkii daal waa noogay. Markaasaa kurba loo taagay. Haddee inuu shimbirku dhergoo fula moogeyna shilinkiina ma helayo, shimbirkiina waa soo taagay, waa soo taaganyo, ma dhergayo waayo. Marxaban, wuu cajisay markaa, wuu fikiray, maxaa samaysaa buud. Marxaban, ninkii baa la hadlo, wuxuu yidhi innii lastu bibasharin, warartu bini aadan ma ihiniyo, wa inamaa ana malakun baan ahay, bacasani illahu ilayka, haye ilaahay baa iisoo kaa diray, haye liyuriika inuu ku tusiyo sancaka, adiga awooddaada iyo tabaryaradaada inuu ku tusiyo, yaa ilaahay iigu soo kaa diray waay. Tabaryaradaa fiiri, xaysu inaka lam taqdir an turwiya dayran, waxaad awoodi weyday shimbir inaad dharjiso, awood tabartaadi baa lagu tusayey. Fa kayfa taqdiru an tarzaqa ciyaalak, an turziqa ciyaalak, shimbirkaa haddaad dharjin weyday, ma dadkaa farada badan oo guriga ku nool baad dharjin kartaa? Waxaad adiga isugu wax aada awoodi karin baad balla waxaad leedahay waan la carari, waa waxaada kari karinba, tabarba aada u haynin waay, korkaagaba maaha, maxay soo saaraysaa? Haye irjic noqo ilayhim, fa ina allaha tacaala huwa araasiqu lahum, ilaahay baa irsaaqaye. Fawada amrahu, amarkiisi buu bandhigay, fafawada amrahu, ayahay fafawid amraka dhe, amarkaaga bandhig, iyo wa amrihim ilayhi, ila allah, ilahay u bandhigo. Ay risqigana ilaahay agtiisa ka sug, ilaahay baa ku irsaaqaya subxaanahu wa tacala. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum dhammaanteen caarin baa tihiin kuwa qaawan, ilaa man kasawtuu, ninka anugu aan arad bixiyo mooyaane. Fastaksuunii, aniga i weydiista, aradbax i weydiista, udlubuu minii alkiswa, yani waxaad yani cawradiina ku asturtaan ood yani isku ziinaysaan oo isqurxisaan weeye, asturku dharkuye, i weydiista. Ay ogsikum, anaa idin ayahay, anaa idin waayahay arad bixinaye, anaa idin arad bixinayo, idin marashaynaye wa. Marxaban, marka ilaahay weydiiso wax la arkaba. Marka xadiidku wuxuuna tusinayaa, yani waxaa la rabaa arrimahaagoo dhan inaad ilaahay u bandhigato. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum adinku tukhdi'uuna waad gafaysaan, ayahay bileyli iyo wanahaar, habeenkiiyo maalinkiiba waad gafaysaan. Inakum tukhdi'uuna waad gafaysaan, ayahay bileyli iyo wanahaar, wa ana akfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhanna anigaa dhaafo waay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaanteed ilaahay baa dhaafo. Waa waxaan shirki ahayn baa laga soo reebaya. Gaalnimo ilaahay ma dhaafo, laakiin dunuubta inteeda kale ninkuu rabuu ilaahay u dhaafaya. Ya marka aayaddu hay in allaha laa yakfiru an yushraka bih wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay gaalnimo lama dhaafo, laakiin wixii kaloo ka soo haray oo dhan ninkuu doonuu u dhaafaya dunuubta kale o dhan. Waxaa la yidhaha labadan aayadood sabab nuzuulkooda, aayaddan yacni in allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim, iyo in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waxay ahayd sabab nuzuulka Cabdullahi bin Cabbaas ba waxaa laga warinaya. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas, ataa Waxshiyu, ninkii Waxshi la odhan jiray, waa ninkii Xamse dilay wey, ninkii Xamse dili jiray ayaa nabi ila nabi, nabiga u yimid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Muxamed, ataytuka waan kuu imid mustajiiran, anigoo doonayo in lay magan geliyo, ee fa ajirnii i magan geli oo yaan wax dhiba la ii geysana, xataa asmaca kalaam allah, ilaahay kalaamkiisa ilaa aan ka dhegaysto waay. Qur'aanka qaar ka midana igu aqri, kalaamka ilaahay baan dhegaysanayaa, intaasna i magan geli waay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qad kuntu waxaan ahaa uxibu mid jecel an araaka inaan ku arko calaa kayri jiwaari, aniga magangelkayga inaan kugu arka ma jeclayn. Falamaa ataytanii, haddaad ii timid mustajiiran, fa anta fii jiwaari, waan ku magan gelinayaa. De ninkii Xamse dilay buu ahaaye, markuu xataa soo islaamaa kuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, yacni wejigaaga ma iga iili kartaa, xoogaa ma iga qaran kartaa? Marka wuxuu yidhi ma ana jeclayn, laakiin hadda haddaad ii timid waa ku magan gelinaya ilaa aad ilaahay kalaamkiisa dhegaysato. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman.
Aayadihii Suurat Lfurqaan ilaa qowlihi tacaala muhaanan laga gaaro, wayalqa muhaananta saas marxaban, wayaklud fiihi muhaanan ilaa laga gaaro, wayaklud fiihi muhaanan ilaa laga gaaro, yaa aayaddaas iyo lagu dul aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi, oo cibaaduraxmaankaa la sifaynaya, waa waxa sifaadka aan lahayn baa layidhi. Ninkii waxaa ku dhinto shirkigaa iyo yani naf uu dilay iyo waxaa macsiyadaa iyo waxaa ku dhinto, cadaabkaa loo laalaabaya, yani wuuna ku waarayaa naarta asagoo muhaana wa. Faqaala wuxuu yidhi Waxshi: qad facaltu hada kula, waxaanoo dhan hadda aayadda lagu sheegay o dhan waan sameeyey. Ana fii jiwaarika, rasuulka Ilaahayow, waan ku magan gelayaa, magangelyadaadaan ku jiraa, xataa asmaca kalaam Allah. Faanzala Allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Ilaa man taaba, ninkii toobadkeenna mooyaane, wa aamana, rumeeyo, wa camila camalan saalixa. Fa qaala wuxuu yidhi: araa shardan baan arkaa, shardi baa meeshan ka muuqdo, aayadda shardi baa lagu xidhayo, huwa camila camalan saalixan baa la yidhi mogta. Ninkii toobad keeno oo iimaan iyo camal saalixa laga helo, ay fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat baa ilahi yidhi mogta, sayi'aadkooda xasanaad baa loogu bedelaya, wa kaana Allahu gafuur raxiim. Marka wuxuu yidhi shardi baan arkaa, shardi baa lagu xidhay oo iimaan iyo camal saalixa waay. Aayahay, waxaaba lacalli falacallii waxaan mudnahay laa acmalu saalixan, camal saalixaba inaanan samaynin baa laga yaaba. Ay ana fii jawaarika, yacni waan magangelyadaadaan ku jiraa, xataa asmaca kalaam Allah. Faanzala Allahu tacala, ilaahay baa soo dejiyey: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddii buu haddana nabiga ku dul aqriyay. War Ilaahay saanuu leeyahy, shirki Ilaahay ma dhaafo, ilaa waxaa kale dunuubta kale o dhan waa la dhaafaa. Soo islaam, dembigaagi waa la dhaafayaa. Aye, qaala wuxuu yidhi: falacalii miman laa yashaa. Hadda mashii'a lagu xidhay, wayakfiru duuna dalika liman yashaa baa ilahay yidhi, ninkuu doono. Hadday qolada aan la doonin inaan ku darmadaa laga yaabaa. Aye, maxaan ka ogaay ninka inaan yani lai dhaafi dooniyo in kale. Fa anzala Allahu, yani Ilaahay baa haddana soo dejiyey caza wajale: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Saasaa marka la yidhi, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommahaygii xadgudbayo oo wax walbaba sameeyo, calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ha ka samrina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaantood Ilaahay baa dhaafo, inahu huwa algafuur raxiim. Faqaala wuxuu yidhi, waayo ninkii la odhan jiray Waxshi: nacam, alaana laa araa shardan buu yidhi, haddaan bilaa shardi arkaa buri, Ilaahay yakfiru dunuuba jamiican, wax shardioo lagu xiray male. Fa aslama, markaasuu soo islaamay. Aye, marka Ilaahay wuxuu leeyahay: inakum tukhdi'uuna bileyli iyo wanahaar, maalinkii habeenkii baad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii, dhaafid i weydiista, akfir lakum, waan idiin dhaafayaa. Aniga i weydiista dhaafid, waan idiin dhaafayaa. Ya marka istikfaarta un ku dadaal, istikfaarta haddaad ku dadaasho, yacni Ilaahay waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ya Ibnu Xajar wuxuu sheegay ana min khasaa'isi hadihi alumma annahum yakhrujuuna min qubuurihim, bay ka soo baxayaan bilaa dunuubin, ayagoo dembi la'aana, waa liistikfaari lmu'miniina lahum, mu'miniinta u istikfaar dalbahaya ka dambaysay waay. Waxaa la yidhi ninkii laazimo, yacni toddoba shay ninkii laazimo, caasha saciidan wamaata shahiidan. Toddoba shay haddaad ku dadaasho, intaad nooshahayna wanaag baad ku noolaan, markaad dhimatana shahaadaad ku dhimanaysaa, ajru shahiid baa lagu qoray. Waayo waxa weye an yaquula cinda ibtidaa'i kulli shay bismi illah. Wax la arka markaad bilaabaysa inaad tidhahda weye bismi illah. Wa cinda alfiraaqi minhu, markaad wax walba ka faaruq noqotana alxamdu lilah. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, qofku wuxuu necab yahay markuu arko waa inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billah. Wa idaa ra'aa maa yastacdimu, wax uu la yaabo cajable markuu arkana waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila Allah. Wa idaa asaabathu musiiba, hadday asiibtana, yaquulu wuxuu odhanaya ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wa idaa araada an yafcala ficlan, ficil inuu sameeyo hadduu doonona, yaquulu wuxuu odhanaya in shaa Allah. Wa idaa adnaba, markuu dembaaba demban, yaquulu wuxuu leeyahy astakfiru Allah. Marka toddobadaa shay haddaad ku dhaqanto, yacni adduunyadana noolo wanaagsan baad ku noolaan, haddii aad dhimatana yacni ajru shahaada lagu qoray. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum adinku lam tabluquu, ma gaaraysaan durii aniga dhibkayga, oo fataduruunii aad i dhibtaan, walam tabluquu, ma gaaraysaan yani nafcii aniga nafcigayga, oo fatanfacuunii. Haddii aad doontaan inaad anfacdaan ima anfici kartaan, haddaad doontaan inaad dhibtaan oo waxay dhibaato ii geysataan waxba igama dhibi kartaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum, midka inkugu horray, midka inkugu dambe, yani wa insakum wa jinakum, iyo insigiina iyo jinnigiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin ay waaxidin, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin oo minkum, nin adinka idinka mida oo keliya, qalbigiisa oo keliya, ninka adinka inkugu taqwo badan, ya calaa atqaa ay mithla, calaa mithli atqaa Qalbi rajulin, nin qalbigiisa kan ugu taqisan, ninkaasoo waaxidin keliya oo minkum adinka idin ka mid a, haddaad kulligiin wada noqotaan, ma zaada dalika fii mulkii shay-an, mulkiga waxba kuma ziyaadinay kulligiinba haddaad i wada caabudaan. Yaa cibaadii, addoommahaygo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxid, ninka ugu fujuur badan ee dadka ugu dembidan qalbigiisoo kale haddaad wada yeelataan, waa ibliise, aye, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, mulkigayga waxba kama nusqaamaya Ilaahay. Fa subxaana man mulkuhu fii qaayati alkamaal, mulkigiisu fii gaayati alkamaal buu ku sugan yahay. Laa yaziidu bidaacati daa'iciin, kuwa yani Ilaahay adeecay daacadooda kuma ziyaadayo, walaa yanqusu bimacsiyati alcaasiina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxid, kulligiinba haddaad bannaan cidla istaagtaan oo fasa'aluunii ay weydiistaan aye, oo faacdaytu aan siiyo kula insaanin qofkii la arkaba masalatahu wuxuu su'aalanaya uu doonayay, maa naqasa daalika kama nusqaaminayo ayahay mima cindii aniga agtayda wixii ahaaday waxba kama nusqaaminayo, ilaa kamaa yanqusu su u nusqaamiyo mooyaane almikhyadu irbadi, irbaddu say u nusqaamisa mooyaane. Waayahay, idaa udkhila fi lbaxri, bad haddii la geliyo, irbad haddii bad la geliyo maxay ka nusqaamini? Waxbo. Saasoo kale aan mulkigeyga waxba oga nusqaamaynin baa Ilahay ley. Faman aayahay, yaa cibaadii, addoommahaygiio, inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiina un. Qisadu waxa weeye waa acmaalukum wey. Inamaa hiya shanigu waxa weeye acmaalukum uxsiiha, waan idiin koobaya, uma uwafiikum iyaha, waan idiin oofinaya. Faman wajada khayran, khayr ninkii helo, falyaxmad illaha, Ilaahay ha ku mahadiyo. Khayr ninkii helo Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada ninkii helo hayra dalika, waxaan khayr ahay ninkii helana, falaa yaluumana ilaa nafsahu, haddee naftiisa mooyaane qof kale yuusa dagaalin waayo. Adiga unbaa yani khaladkaa la yimida waay. Waa kaa marxaban. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaamu Muslim baa wariyey, fii kitaabi aladabi buu ku wariyey oo aa yahay min saxiixihi way. Wa huwa xadiidun cadiimun weeye, calayhi midaaru lislaam. Waqad kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu ahaa yani raawihi can Abi Darin inahu xadasa bihi jasan calaa rukbatayhi tacdiiman lahu waijlaalan. Xadiidka markuu warinayo saasuu jilbaha ugu istaagi jiray asagoo xadiidka tacdiiminaya wey.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.